Maanta World Bankiga, bankiga adduunka, uuna siiyey dhaqaale, deyntii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo.
Ma aha, khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani dayn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, dayn ma aha, dayn ma qaadan karno.
Deyntii ugu horraysay oo Soomaaliya la siiyo burburkii ka bacdi.
Ma aha.
Kuma imaanin inaan iska qoslayno ama iska faraxsannahay ama iska sheeko fiicannahay, ma aha. Shaqay ku timid, waa nala aaminay, dowladdiina waa la aaminay.
Ma aha waddan dayn noocan oo kale lagu leeyahay World Bank uu siiyo lacag deeq oo intaa le, first time.
Dowladdiina waa la aaminay. European Unionka iyaguna sidaasoo kale. Xukuumadda shaqo fiican ay qabatay, dhaqaale aruurintii iyo bixintii waxay noqotay wax cad oo cad iyo noqotay.
Ma aha, waxaa la yidhi waxaad ku mutaysateen habkaad uga soo gudubteen waxyaalihii laydinku tala, waxyaalihii la yidhi qabta, habkaad uga soo gudubteen. Sidaa daraaddeed ayaa lacagta laydinku siiy. Wax qarsoonna maaha, wax la leexleexin karana ma aha.
$120 milyan.
Ma aha, 80-ka milyan ayaa la soo 60 ay ka yimid ayaga.
In nala siiyo $120 milyan oo aanan weli Soomaaliya intii burbur ka dhacay uusan soo gaarin.
Qashinka iyo qurunka oo sanamyada caabudidooda isaga fogaada buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kalood ka fogaataan qawla zuur, hadalka baatilkee beenta ana ka fogaada. Waxaa la kala dhex dhigay hadalka beenta xumaantiisa waxaad ku garanaysaa aayadda dambe oo ka digaysa shirkiga iyo midda ka horraysa oo ka digaysa shirkiga. Laba jumlo oo labaduba shirkiga ka digayaan baa la dhex dhigay: wajtanibuu qawla zuur, hadalka baatilkee beentaee ka fogaada.